Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wa calaa aali sayidina Maxamed. Alxaqiiqa, wuxuu yidhi Xaaji Dhogor oo u dhashay Muuse Ismaaciil maray isu gebyayeen Samatar Baxnaan, waxaa gabaygiisii tuduc ka mida ku jiray: "Annaguba hablaha waa qabnaa, waana qarinaayee, qaylada maxaad Samatarow kor ugu qaadaysay?" Wixii shalay laysugu yimi Garoowe ee garnaqsiga ahaa ee dowlad dhisid ahaa, waxaa Siciid Cabdilaahi Deni ka soo fakatay: "Somaliland waan difaacayaa, xidid baanu nahay." Subxaanaka yaa cadiim. Alla qabay afkana waa yaqaan, waana ka agnaan. War annagaaba ka qabna laba, war annagaa Ceerigaaba ku dhalannay, xaggaad nooga soo dulbooday? Harti waqooyi baaba idiin dhaxeeye eh, waa maxay booddadani? Waxba ku kordhin maysid. Ciidamada Tukaraq waxaan leeyahay, war bal xoogaa soo ruqaansada. Siciid kelmaddaa inuu dib ugu celiyo oo marlabaad ku celiyo kuma celin karo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Nooca federaalismkaa Siciid la weydiiyey, markaanu doonnana waanu qaadanaynaa, markaanu doonnana waa ka tagaynaa. War ma wax nin hoggaamiye ku hadlaabaa? War ma liidarnimaa? War ma waayeelnimaa? War ma muqdarnimaa? Ogaada inaanay federaalism aanu Siciid Cabdilaahi Deni rabin, nooca uu doono ha noqdee. Confederal koonfur iyo waqooyi ah xataa ma rabo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Hartiga waqooyi ee Garoowe jooga, saaka waxba idiinma yaalliin. Usha agtiinnaa lagu dhiftay. Wakhtigii Faroole laba xildhibaan baa laga saaray golaha. Wakhtigii Siciid Deni ra'iisal baarlamaankii iyo dad la laayay waad ogeydeen. Hanjabaaduhu waa idiin dheer yihiin, yasiddu waa idiin dheer tahay. Inaad idinku dhisteen meesha baasee Puntland maba oga Siciid. Allah u naxariisto Garaad Cabdiqani. Warsaaka waa laydiin badheedhay. Somaliland baanu difaacaynaa baa la yidhi. Garaad Saleebaano waxba kuuma yaalliin. Sarmaayo waa inaad qabataa, adaa ku haya dadka Garoowe. Habaar dadka ha ka galabsan, ka dhaqa. Haddaadan Sarmaayo tegayn, dhulkaa Ilaahigay aad cimri baad joogtaaye. Ma aha gobadhnimo waxa aad ku nooshahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Markhaati baan ka ahay in Samareeb 1 lagu heshiiyey, 2 lagu heshiiyey, 3 lagu dhammaystiray magaalada la yidhaahdo Muqdisho oo caasimadii ah. La kaambayn gareeyey, Siciid iyo Axmed kaambayn gareeyeen, xildhibaanada u yeedheen, waydin soo celinaynaa yidhaahdeen, ansixiya heshiiska yidhaahdeen, qalinka ayay ku duugeen labadii gole. Warsaaka waxa aad weydiinaysaan Maxamed Mursal iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka anigu garan maayo. War maxaa garashadii idinka qaaday? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shirkaa ay furtay Heritage shalay waa lagu kala adkaaday garnaqsigii. Maxaa yeelay, Runtaa adkaata, beentu ma adkaato, shisheeye u adeeguhu ma adkaado. Sideedabana marka aad garnaqsanayso, geedkaa la tagaa, geedkaa gartaada lagu soo akhristaa, kolkaasaa golaha yimaada. Siciid sooma akhrisan, geedna ma tegin, cidna lama tashan. Iska hadlow ina igare. Intaa waxaan kaga baxayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo guuldarradii shalay ka raacday shirkii Garoowe. Axmed Maxamed Islaan uurkiisa iyo afkiisu isma laha, waxa uu saxeexayo iyo waxa uu diidayo isma laha. Maxaa yeelay Kenya gadaal ka fadhida. Mar hadday Kenya gadaal ka fadhido, nin garnaqsan karaaya ma aha, nin gartiisa sheegan karaaya ma aha. Gedo iyo Kismaayo doorashadaa lagu qabanayaa. Heshiiskii 17-kii ee aad ku heshiiseen qodobadii bay ka mid tahay, ama fuli ama ha fulin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Madaxweyne Qoorqoor waa odayeeyey, Samareeb buu gogol dhigay oo haddana dhigay oo lagaga baxay, wuu dulqaatay. Baydhabuu tegey, hadal bay ka jeediyeen maamul goboleedyadii. Samareeb yimi, Xamar buu yimi, wuu tanaasulay. Madaxweynaha dowladda federaalkuna wuu tanaasulay. Heshiiskii 17-kii baa ka soo baxay. Khudbaddii uu shalay akhriyey waxay ahayd garnaqsi wanaagsan, waxay ahayd mid daacadnimo ka muuqato, waxay ahayd wixii ay isla soo mareen buu sheegay. Inan baa weydiisay su'aal meel Gedo lagaga heshiiyey, waxa Axmed Madoobe sheegayo war uma hayo buu yidhi, goobjoogna ma ahayn buu yidhi. War xumow lagu waa, war xumow lagu waa, war xumow lagu waa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Madaxda hore ee tagtay shirka, Ilaahay aamina, electionka gala, deeqda Allah bixiya. Xasan Shiikh siduu wax u soo xulay iyo siduu u soo diyaarsaday haddana muu calfan. Xildhibaanka kolka uu xildhibaan noqdo, isaga xorriyaddiisuu ku codeeyaa. Hadday cidishaar tolatay, Xasan Shiikh baa tushay, isaguna duhur cad buu ka huleelay, ka huleele. Hagar aadankii hooballayn jiray caynaba hadhuub kama darsadaan hoga kaliileed. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa inoo maanta iyo waxay yidhaahdaan iyo berrito. Waxsaan leeyahay, oday baanahay, oday siyaasadda ku soo jiray baanahay, oday waayo araga baanahay, oday xogogaala baanahay, oday wax badan og baanahay. Doorasho u dareera. Alle wixii uu u qoray baa madaxtooyada fadhiisanaya. Cadaawadda iyo colaadda shakhsiga ah ee Farmaajo dal laguma dhisi karo. Kursi jacayl, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markay marxaladdu halkaa gaadho, Ilaahow aniga haba isiin. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.